Kooxda Xisballah ayaa caawa soo saartay warkii ugu weynaa. Waxa ay ku dhawaaqeen in ay diyaar u yihiin inay garab istaagayaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo garab weyn ka heli jirta. Naciim Qaasim oo ah ninka Xasan Nasrullah booskiisa loo magacaabay ayaa hadlay. Waxa uu yidhi Maraykanku waxa uu gobolka gelinayaa jahwareer iyo xasilooni darri, wuxuuna adduunka u horseedayaa dhibaatooyin furan oo aan laga waaqsan. Iiraan xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, ayuu ku yidhi warkiisa. Waa uu sii hadlo, wuxuu yidhi Xisbullah dhexdhexaad ma noqon karayso arrinta gaboodka ah ee caalamka ka taagan iyo madax bannaanida jamhuuriyad dhan oo caalamka aqoonsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu taageeraynaa, ayuu yidhi, dhinaca Iiraan. Innagu waxaan garab taagannahay Iiraan si aan u dirno, buu yidhi, ula dagaalanno gaboodka caalamiga ah, mana nihin, buu yidhi, kuwo dhexdhexaad ka noqon karaa mowqifka cad oo ku saabsan taageerada Iiraan, hoggaankeeda iyo shacabkeedaba. Sidaas ayuu Naciim Qaasim hadalka ku daray. Mas-uuliyad baa naga saaran, buu yidhi, inaan garab istaagno Iiraan oo aan weliba si dhaba u garab istaagno oo aan ka hortagno xaaladaha hadda ka taagan gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna raadiyihiisa Kan ee Tel Aviv ku yaalla ayuu caawa waraysi dheer siiyey. Waxa uu tilmaamay marka la fiiriyo xaaladda ka taagan gobolka inay kasii darayso. Waxaan horay u idhi in Iiraan laga adkaan karo. Way adkayd, buu yidhi, 2019-kii in ciidamada wasiirada Israa'iil iyo Maraykanka aan ka dhaadhiciyo in Iiraan fooda la gelin karo. Waqti dheer kadib waan ku guulaystay oo waatan Iiraan lala dagaalamaya, ayuu yidhi. Waa muhim inaan baabi'iyo hubkeeda nuclearka, mana aqbali karno, ayuu yidhi, inuu sii jiro. In ka badan kalabar goobaha laga rido gantaalaha Iiraan waan burburanay, ayuu leeyahay, waxba kama jiraan. Odaga waa faanaya caawa. Waxa uu sidoo kale leeyahay isbeddelka ama ridista nidaamka Iiraan ayaan ahayn hadaf weyn oo aan leenahay bartilmaameed, balse ay noqon doonto, buu yidhi, natiijo ka imaan karaysa mustaqbalka saxda ah. Odaga waa ka laalaabanaya inay wax ridi karaan hadda. Waa uu sii hadlay, wuxuu leeyahay mas'alada isbeddelka nidaamka waxay u taallaa shacabka Iiraan, mana jira, buu leeyahay, wax arrintaasi ka badan oo meesha yaalla. Tallaabooyinka militari ee la qaadaya, wuxuu yidhi, waxaan filaynaa in aan go-aan rasmi ah Maraykanka uu ku biiriyo dagaalka uu iman doono 24 saac ilaa iyo 48-ka saac ee ugu dambeysa. Netanyahu ayaa sidaa dhahaya. Trumpna caawa waxa uu yidhi 2 toddobaad. Adigaa marka fahmi kara waxa meeshan ku jira.